Allah, shaqada way socotaa mustamiran, dhulka iyo kor, maasha Allah. Allah noo fudeeyo. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore iyo tiimka ku xiran, shaqada mustamiran way socotaa. Mar kastoo wixii aan qabanoono, insha Allah, inaan la daawado, insha Allah, waa muhiim. Aragtidiina waa muhiim, insha Allah. Dhammaan walaalahayga ku xiran Saalim, dhinacaan qofaa ka shaqaynayo iyo dhinaca kalena fiiriya, qof dad kala joogaan oo ka shaqaynayo, maasha Allah. Waliida wala saariya, waliida kor, maasha Allah. Wala shaqa badan, insha Allah, aan qabanay. Kuwii noo dhima, insha Allah, noo fudeeyo, noo duceeya walaalahayga dhammaan. Mar kasto, xilli kasto, ducadiina waa muhiim, ducadiina waa muhiim. Walaalkayga Saalim, minaaradda waa la maanta waa la shuba, insha Allah. Barna waa la dhisa, insha Allah, lagu dara, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaa, insha Allahu tacaala, wixii shaqadii aan qabanoono biniyati ikhlaas, insha Allahu tacaala, Allah noo fudeeyo, noo duceeyo. Ducadiina waa muhiim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأن تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وقال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. Inta alwaax minaaradii ayaa shaqa laga haya iyo intaan bulkeetina kuwa kale waa dhiman yahay, maasha Allah. Aradii kulli waan u diyaarsan, shimantadii, insha Allahu tacaala. Insha Allah anagana, insha Allah, Ilahay ajir xasana na siiyo, insha Allah, dhammaanteena. Daalu ala alkhayri kafaa'iluhu, insha Allahu taala. Acmaasha khatankiisa ugu muhiimsan. Dhammaan walaalahayga waxaan markastoo baraarujinayna, insha Allahu tacaala, falyatanaafas almutanaafisuun, khayrka lagu tartamo, insha Allah, yaalkal harin, insha Allah. Khayru acmaali khawaatimuha. Aniga walaalkiina Abubakar Umar, xilli kasta, waqti kasta waxaa diyaar ah khayrka inaan soo xasuusano, insha Allahu tacaala. Waxa waaye sadaqatul jaariya. Maanta hadda wax bixisid, 1 baan, 2 baan, 100 baan, 1000 baan, 500, wax kasta oo maanta awooddaa bixisid, wallahi akoon Ilaahay baa ku ridan, insha Allah. Adduunyo maanta, alxamdulillah rabina, caysh waxa waaye, allahuma laa cayshan ila alcaysh alaakhir. Marka adduunka maanta waa naga joogno, maasha, wax naga baxsanoon, insha Allahu tacaala, sida sadaqatu jaariya camal waani socona, insha Allahu tacaala. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed khayrka jecel, ahlu khayrka ku xiran Saalim Salaad Dhoore, insha Allahu tacaala, yaa la kala harin. Khayru acmaali khawaatimuha. Aniga walaalkiina Abubakar Umar waxaan ii duceynaa, insha Allah, cumri cibaada leh oo barakaysan, awlaadiina baari, meesha ka bixisana Ilaahay kumaan alaa nii soo geliyo, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axad oo ku beegan 21-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 25-ka bisha Agost 2024. Walaalkayga Saalim, maanta waxaan keennay biryaal oo ku dhisan rabno minaaradda, insha Allahu taala, iyo alwaxdan u jeedid, insha Allah. Allah noo fudeeyo. Wax kasta oo aanan qabanoono waxaan jecelnahay inaan nala aragtid. Aragtida waa muhiim. Adiga tiimkaaga ku xiran dhammaan dunida daafaha ka joogtaan, wixii aanan qabanoono Masjid Raxmaan, wax isbedel ah, insha Allah ina aragtid, insha Allahu taala. Aragtida waa muhiim. Haddana, insha Allahu taala, ila daawada minaaradda, insha shaqada laga hayo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axad oo ku beegan 21-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 25-ka bisha Agost 2024. Walaalkayga Akhal Kariim Saalim Saadhoore, alwaxdan iyo biriyaashan waxaan u talagalnay minaaradda inaan ku dhisano, insha Allahu tacaala. Allah na fudeeyo. Alwaxyaashana, insha Allahu tacaala, waxaan ku talagalnay musulyaasha iyo qolkii ilmaha agoontana, insha Allahu taala, ayaan rabnaa inaan ku daboolno dhammaan, insha Allahu taala. Walaalihii khayrka jecel oo ku xiran Saalim Saadhoore, sida walaalahayga magacayaashooda ma la soo Kuwii kale, maasha Allah, oo ku xiran walaalkayga Saalim, Ilaahay subxaana wa taala iyadoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa taala sadaqatul jaari waay, maasha Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. وآله دمان إن شاء الله تعالى niyadii u bixisaan Ilaahay waa ogyahay markasta xilli kastona. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo ah maalin Ahad oo ku beegan 21-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga la mid ah 25-ka bisha Agosto 2024. Dhammaan walaalahayga kheyrka jecel oo ku xiran tiimka walaalkayga Saalim Salaadhoore, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa taala mahadskale jala jalaalu. Shalay anagu nabad baa kasoo tegnay shaqada Masjid Raxmaan. Maantana alxamdulillah waxaan ima anagoo caafimaadkana qabno, alxamdulilah ma iska jala jalaalu. Maanta waxaan rabaa walaalkay inaan weydiiyo asagoo wixii maanta u qorshaysan iyo wixii shalay, alxamdulillah baalamiina, iyo wixii maanta muxuu kala different ku jiro, insha Allah. Walaalkii soo dhawdo maxsan.
Maasha Allah, dhawe aadan udhahay shaqada waan astaa shalay eelkeena waa noo socday, maasha Allah. Maanta waxaa waaye shaqadeena waa shaqeyna, dhagaxan jibiyena waa kana, maasha Allah. Dhagaxan waa soo baxay kuley qiyaas intaanay ma dhihi karna maanta kuley wax alaal wixii Ilaahay noo sixili waaye dhagaxaasaan jibiyena.
Walaalkayga, isbedel ka waran maanta, isbedel?
Maasha Allah, isbedel aad iyo aad waa jiraa kuley. Dhagaxaan bacdigiis rajaa layan dilaa kala noqdo Ilaahay meel dhow wax noogu soo rajada aad u weyn tahay markaan.
Maalinba maalin kasta fiican waa soo ma?
Maalin maalin maanta kasi dambaysa raja laysa haddii Ilaahay kala noqdo, insha Allah.
Walaalkaaga Saalim iyo dhammaan tiimka ku xiran maxaa ka dalbanaysid?
Du'aan ku dalbanaa, du'a inaan noo soo duceeya, Ilaahay ha noo fudeeyo niidiina waa furanta ayaga niyadii noo furaana, insha Allah.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala walaalahaygana ayagana insha Allah ku daawanooyin. Ilahay waxaan ka rajaynaa inay ducada ku kalmeeyaan, insha Allah. Allahuma laa sahlan ila ma jacaltahu sahlan وأن تجعل حزن إذا شئت صال يا كريم يا رحيم. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin Axad oo ku beegan 21-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga la mid ah 25-ka bisha Agost 2024. Walaalkayga Saalim, maanta waxaan keennay biryaal oo ku dhisan rabno minaaradda, insha Allahu taala. Alwaxdaan u jeedid, insha Allah Allah noo fudeeyo. Wax kasta oo aanan qabanoono waxaan jecelnahay inaan nala aragtid, aragtida waa muhiim. Adiga tiimkaaga ku xiran dhammaan dunida daafaha ka joogtaan, wixii aanan qabanoono Masjid Raxmaan wax isbedel ah insha Allah ina aragtid, insha Allahu taala. Aragtida waa muhiim. Haddana insha Allahu taala ila daawada minaaradda, insha shaqada laga hayo, insha Allah.